Way dhimatay oo way ka go'day oo saaxadda way uga go'day. Marka Muuse janis uu ku soo noqdaa ma jiro. 99 qodob oo Muuse Biixi saaxadda siyaasadeed ka saarayna dalka way ka dhaceen, dhaqaale ahaan, military ahaan, ciidan ahaan, shacab ahaan, sumcad ahaan, dibad ahaan, amuro dibadeed iyo tugudo. Marka janis Muuse ma haysto ee waa nidaam procedureka doorashada dalkan lagu raacayo. Madaxweynaha lixaadna waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadday doorasha ka dhici weydana, dee dalkii waxbaa ka dhac, waa lagu kala tegay, oo taa inagu dee sababu ma hayno. Caawa hadduu colaado bilaabo, kala diro, kala tago, dadkaynuu la simana, Ciriya isagu u siman, inagu qabiil ahaan u siman, ashkhaasna u siman, qolo waliba ganacsata leh, qolo waliba nidaam leh, qolo waliba ku noolayd heshiiskan bulshada iyo dowladnimada, taa loo siman. Hadday doorasha ka dhacdana, dee Ciraa madaxweyneha. Haddaa maqlaysaa? Hadday xoog xoog timaadana oo yaan gacmo lahayn, soo ma maqlaysaa? Marka intaaba kalsoonideedaynu leenahay, laakiin hadallada jilicsan baa nervi samaynaya, doqonnimo le inuu qof ayar iska yidhaahdo hadduu hela bal ka waran. Dee aadam aanu caqlaana loo sameeye, xayawaan ma nihin. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila, kuwaana ma nihin. Kaale noo tafsiir, waxaad tidhahdaa sidan iyo sidan iyo sidan ay xisaabta u xidhanta. Ila anigan anugu kule Cirra tan ay u xidhan tahay, 44 buu keenay. Hadda maqlaysaa? Magaaladii Hargeysa ee Muuse shalay toole number one-ka ku galay, codadkii Garxajis wuu soo kordhay. Intii la daguug ahayd Cirray ku biiraysaa, codkii Hargeysa wuu isleekaanayaa. One Habara wala oo adiga kaa yimaada waa minus. Hadda maqlaysaa? Arabkii dhammaystirnaa, belweynta Arab ma wada haysid, more likely majorityga Cirraa qaadanaya Hargeysa gudaheeda. Hadda maqlaysaa? Minus. Beeshaadii bar baa imanaya, baaley kale bar baa imanaya. Marka codkii Hargeysa halkaasay taallaa. Marka Hargeysa lagaaga badina, meel kale waxba kuma yaallaa. Meelaha kaleo dhan mar walba Ciraa liidgaraynaya. Berbera 50-50 bay ahayd. Burcaan majorityga ahayde, Burcay adiyo Habar Jeclanaysa soo warayso, oradoo warayso, fartiiso may eedin, adna afkaagaad eeday saakatee, wax kale ma yaallaa. Habar Jeclaa lagu yidhi farteeda eeda, isna afkiisu eeda. Haa, intuu hadlay buu yidhi fartiina ha eedeen oo afkanaad ka hadasha. Hadda maqlaysaa? Iyaguna fartooda eedeen oo waxaan ogoo dhibaataad ugu geysatay. Soo saa maa Muuse? Adna afkaagaad eeda, afkeeda eeday. Marka adna afkaagaad eeda, waa layseetiinaya, qolaba mar bay eedeysaa. Marka bariga Burcana eed baa ku taallaa, afkiisu eeday. War Muuse mee? Afkiisu eeday. Muuse mee? Afkiisu eeday. Shalayna waxay ahayd Habar Jecla meeday? Farteeda eeday. Adaa yidhi, ciyaalla waa kaa daba lahaayeen, Habar Jecla meeday? Farteeda eeday. Saakan waxaa loonaya Muuse mee? Afkiisu eeday. Muuse mee? Afkiisu eeday. Muuse mee? Afkiisu eeday. Xaashi baa intuu ilaa iyo Muuse Abokor dusha sare fuulo odhanayaa Muuse mee? Afkiisu eeday. Afkaaga ku xidhi waayaana waa lagu Muuse Bixi. Saaka afkaaga kuma dambaynan. Waayo, laynka telefoonku waa idiin furan yihi, feel free. Numberkuna waa ka samuradda halkaa dadweynaha usoo dhiga. Markaa Muusow, I'm sorry, mar haddaanad cod ku helayn waa nafisaysana. Happy baana, happy baana. Waxaan happy ku ahay saaka haddaan doorasho xor iyo xalaala aan lagugu dhawaaqaynin oo aanad weli dadkii khiyaamin oo dadkii isbarateen, nin faraxsan baana. Arrinta xoogxoogga iyo qasab qasabka iyo boobboobkana sidaad isugu kalsoontaad xiniya u leedayba rag kalena isugu kalsoon yahay. Xisaab rag baanad xisaabta ku darsan. Anigu waan ku darsaday inay damac kaa iman karo oo aad boobayso, qorshaheediina waan haystaa. Haddaba laakiin xisaab rag kumaa darsanoo dee waadiga yidhi meherad nin wada leenaan boobaya hadhcad waxaad ciddi soo jeedo, isaguna uu ku hortaagan yahay. Marka taana doqonnimo baan u arkaaye, karti maaha. Nimaa sheer bakhaar wada leedin baan boobaya, anigu taa karti uma arko, laakiin inay kaa suurtooda waan ogay oo dee doqoni waa doqon, doqonnimana waa xanuun weeye. Marka taas way kaa suurtoodaa. Aniga laftigayga iimaanka layga qaadi karaa, mar damaacii karaa inaan bakhaaradaada boobo, ingeelaga dhaco oo iimaanka layga qaadi karaa, waa damaaci. Laakiin itaalkaygu halkuu dhigan weeye, taas waa caadi weeye.
Ragna weligii damaaci uu iska lahaa, laakiin damaac iyo doqonnimo layskuma darsado. Laakiin tii codkii dimuqraadiyadda iyo commissionka, adna commissionka ku kalsoona, ana waan ku kalsoona. Kalsooni buuxdaa aniga caaqil ahaan commissionka Somaliland aniga aan siiyey oo iga haystaa completely. Waayo heshiis bulshaa lagu galay, waa hay-ad madax bannaan, qaranku leeyahay, ummadda ka dhaxaysa, loogu talagalay referee inay noqoto. Kalsooni buuxdaan anigu commissionka siiyey. Haddaba maqlaysaa? Tartankaygana kalsoonaan siiyey. Anigu xisbina ma aqaano, Somaliland iyo Kulmiye iyo UCID iyo Wadani iyo xisbiye iyo waxaan ma aqaano. Anigu caaqil baanahay, beel baan caaqilo ahay. Beeshan 35 sanay haraadanayd, kadinkay taagantay, intaasoo ciyaal ah hoob iyo rajo sugaya. Waa su-aasha meesha taalla, calaamatu su'aali: qarankan ma leeyihiin mise ma laha? Hadday yeelan waayaan, waa inay aan deegaankooda idhaahdo xukunta oo maamusha. Hadday qarankii yeeshaanna, dee codkoodaa loo tirinaya. Labada qodob baan anigu u hayaa generationkayagii iyo dhallinyaradayadii iyo maatidayadii iyo shacbigayadii. Haddaanu ka jawaabi kari weyno kursigii mee, waa intaa weeye. Soo maydaan fahmin? Soo qodobkaana maydaan fahmin? Qadkii telefoonkuna dee fasax buu idiin ahaayo su-aashii, laakiin weli cid ka jawaabto waa la waayay, la heli maayo. Taageerayaasha isbedel doonkow, horta waaqaca dalka yaalla waa kaa. Qof saaka tafsiiri kara sababu Muuse madaxweyne ku noqdaa ma jirto. Nin baa yidhi haddii ictiraaf soo helo 53 habeenna, imise dowladood baa inagu ictiraafaya? Habeenkiiba dowlad Qaramada Midoobay markaa laisla tegaya, imisa veto power haysanaysa oo calanka ka taagaya Qaramada Midoobay? Taasina ma jirto. Soo halkaana maydaan fahmin? Qodobkaana soo maydaan fahmin? Marka there is no Muuse Bixi meel ka helaya. Taageerayaashiisuna shaashaa kama jawaabi karaa. Indhalaan bay kula socdaan, waa la iska socdaa. Inta Muuse la socotaa indhalaan bay kula socotaa, waana ogyihiin Muuse dhacayo. Markaa nin wax badan og baana. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Waan kaa qaaday, kusoo dhawey idaacadda Radio Alcadaala.
Waa ku dhowahay. Su-aasha.
Ya. Halo.
Halo, halo.
Hawa qoloma?
Waa Garxajis.
Waay, waad maqlaysay taageerayaasha xisbiga Wadani iyo deegaankii Muuse kasoo jeedayba inay yidhahdeen xisaabtaasi isma xidhayso oo dee taageerayaashiisu way ka maqan yihiin. Haddii 13-ka Noofembar markaa lagu yidhaahdo doorashadii waa lagaa helay, haba lagaa helo oo commission ha ku yidhahdo, Somalilandna ha ku tirahdee, ilaa ina yaroo dhallinyaraa baa tahay, xisaabtaasi xaggay ka imanaysaa lagaaga helaya marka? Ila waa tagan arkay topiga cidba kama jawaabaysi.
Liibaanow, horta ninkaa commission bayna.
Ya. Si fiican. Inaan kalsooni bixiyaa macnaheedu maaha cadaalad baa laygu xukumaya. Haddaba maqlaysaa? Inaa Ilaahay ku kalsoontiina macnaheedu ma aha jannaad gelaysaa iyo cadaab baad gelaysaa. Facaalun limaa yuriid Ilaahay weeye. Xaakimka maxkamad fadhiya inaad ku kalsoonaatana cadaalad buu xukumi karaa, cadaalad darrana uu xukumi karaa. Kalsoonidu macnaheedu ma aha xukunka dhacaya qayb bay ka tahay. Soo hadda maydaan fahmin? 18-kii Julaay 2022 adiga iyo aniguba waxaynu ku kalsoonayn commissionka, laakiin wuxuu xukumay cadaalad darro. Habar Jeclaa ka daba xukuntay oo waxay xukuntay gartiina sanweyne iyo cadaalad. Macnaheedu ma aha markaan kalsooni ku siiyo inaad cadaaladuna waad xukumi kartaa, cadaalad darrana waad xukumi kartaa, laakiin kalsoonidu shaqo kuma laha xukunka. Hadda saalkaa ma maqlaysaa? Kuma laha, ma aha xukunka shaqo way ku leedo, dee adaa bixiye kalsoonidii, laakiin cadaaladda shaqo kuma laha. Inay cadaalad la xukumo, in cadaalad darro la xukumo waa aragtida judgeka meesha soo fadhiista iyo xaakimka iyo intii u muuqata.
Iyo siday xula muuqdaan. Qodobkaasoo maydaan fahmin.
Sidaad sheegtay caaqil, waxa weeye conclusionka maanta waxaynu uga fadhinaa innagu waxa weeye Cabdiraxmaan baa guulaystay. Wixii kale ee dee ka soo baxaa waxa weeye indhaduub iyo dadka bacmadu madaxa loo geliyo, wax soconayana ma Waana sababaysanayaa.
Si fiican. Waay, intaasina waa intaa. Halkaasina waa qodob. Topican waxaan idinku qabanayay dhalinyarada Garxajisow inaad saaxadda siyaasadeed sii fahantaan oo 13-ka Nofembar dad weelaheeda ha sii ahaataa, waaqaca iyo reality-ga iyo farsamada intiiba fahamsan. Haddaba maqlaysaa in laguu dhawaaqo waxaa ka horeysa inaad waxaaga sii ogaato. 2017 dad jaanis qaadanaya baynu ahay oo beelo badanoo Somaliland codkooda gacanta kumaynaan haynin. Hase ahaatee qaliili baynu galnay, 1% baynu ku badinay, waa laynaga boobay. 1% baynu ku badinay, waa laynaga boobay. Haddaba maqlaysaa, saakase wax 1% ka badan ayaa u muuqda oo aragtideenna iyo jihada aynu soconno intaba ka muuqataa. Macnaheedu maaha aragtida iyo doodaynu ka hadlayna qabiilla kuma salaysnaa, cadaalad iyo cadaalad darrana kuma salaysnaa. Waxay ku salaysan tahay analyze iyo aragti. Waana saddex mawduuc. Mawduuc waa fawdo, oo nin baa yidhi anaa fawdo ku shaqaynaya, waa farsamo gaara oo waa fawdo de waa Siyaad Barre kii yidhi Soomaali anunbaa haysanaya, maslaxna waan uga sii tegaya. Aragtina waa aragtidan nidaamkan dimuqraadiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland aynu gediganba ku ballanay ee aynu muwaadiniinta karnay, oo waa taasina waa heshiis bulsho. Sharciga aniguna kama sarreeyo, Muusena kama sarreeyo, oo waa dayna wada qabanaya, wayna wada xukumaya, muwaadiniin baynu nahay. Taasina waa aragti gooniya oo farsamadeeda taallaa. Xisaabta iyo analyska laysu gegeynayo, laba laba ugey afar bay soo baxaysaa iyo ma soo baxayso iyo doorka hore saasay haynaa. Taasina waa xisaabaad, observation iyo waaqac iyo reality meesha taalla, oo iyaduna ka muuqata aasaarta iyo astaamaha ay keentay xukunkii 7da sano ee ugu dambeeyey. Taasna waa qodob oo dhinacaas aynu dhigaynaa, oo waa sababtan iyadana su-aasha weydiinaya xaguu codku ka imanaya. Cid waliba inay si isugu geygeyso oo haddii dee sida isu qabqaban xisaabta isugu geyn, iyaday taasina u taallaa. Marka aragtida inoo soo baxday, aragtida doqonnimada ku salaysan, anigu inaan caawa 35 sano kursi maan sugeen, beesha dadka ugu ballaadhanna waana hubna waan haystaa, rasaasna waan haystaa, man powerkii resourcekiina waan haystaa. Maxaan 35 sano xoog dalka ugu xukumi waayey habeenna oon odhan waayey 35 sano way igu badantee, ciroy baybaygan intaad ku dhacday madaxtooyada gal? Maxaan leeyahay walaalee noo doorta? Maxaan kuyuga u gelayaa? Maxaan intaasoo sano qurbajoog lacag uga gurayaa? Muxuu dahabkii dumarku u dhammaaday? Muxuu dollarkii u dhammaaday? Maxay ciyaal u dhimanayaan? Maxay qaar u mudaharaadayaan? Maxaan u ordaya siidhiga usoo qaadanaya? Saacaddii wax kale kaliftana u soo qaadanaya. Maxaan anigu u tijaabin waayey xoogga aan anigu aanan samaynaynin, aanan madaxtooyada qasab ku gelaynin, ninna qasab kuma fadhii karo. Waayo aniga caqliyadda iyo maskaxda waxay isiinaysaa inaan muwaadinahay, lay dooran karo, waxna dooran karaa. Markaan soo shaqaystana albaabka waa in lay baneeyo, isaguba saasuu ku galay. Marka aanan soo shaqaysan waayana inaan dhaca xaq baa leeyahay, shalayba waan aqbalay. Majoritiga Habar Jeclina halkaasay joogtay, Habar Carfaaniyo Maxamed Xasan halkaasuu iga maray. Haddaba maqlaysaa, waa dacday baa laygu kursigii waanu ka tanaasulnay, iyadoo weliba nala boobay oon 1% ku badinay ayaa haddana dee 1% wax lagu murmo maaha. Silayna.